الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. May bilaabanaya cashirkan geega ku bilowday bilaawka aayadda koowaad ee Suuratu Nisaa. Suuradu may leeray Suuratu Nisaa iyo leere madaniya, madiiniyaha ka degti. Aayaadsha may buahan 176 we, boqol it may leeraay 70 ili aayadood wa. Wamaca daalika suurad eedan dheer waay, aayaadsha zaa'idna dheer. Tartiibada suuradda waa suuradii afaraad. Alfaatixa iyo kowe, Suurat Albaqari lame, Aalu Cimraanka sede, waa suuradda afaraad. May ku mid ata suuradan suurado lankasow ixd may leeraay asuwar diwaal, todobada suuradood oo Qur-aankan ka dheeriya ku mid ata asabcu diwaal iyo leere. Suuradun tan mawaadiicda iyo ku hadlaas inta badan may ka buuhee alaxkaam alsharciya, taasoo nidaamyaas habayaas ashuun daakhiliya walkhaarijiya muslimiin. May laakiin eed xooggan saarasa jaanib tashriic, sida suuradaha madanawi ba caadi ata. Suurada mayse khaasan ku hadlaas umuuro muhiim ah oo ka tacalluq bilmar'a walbeyt walusra waaldawla walmujtamac. Intaasa ku hadlaas haweeneyda, guriga, qoyska, dowladda, bulshada. Laakiin mucdam alaayaat oo suuraddan ku dul wareegdaas waa mawduucu nisaa, walidaalika sumiyad may leeray Suuratu Nisaa iyo leeray. May kale lankaasay Suuratu Nisaa Alkubraa. Suurad kale jirta leeray Suuratu Nisaa lankasawyan, taas ma leeray Suuratu Nisaa Assuqraa waa leeray, waa Suuratu Dalaaq. Yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum nisaa, suuraddaas idaa dalaquna rajarni yaa magayaal jamay ku mid aha Suuratu Nisaa Asuqraa ku mid ah. Suuradaha qaar ku mid ah lama magi leeyin, qaar sedi leeyin, qaar afar leeyin. Maanta Suuratu Baraa oo kale, Suuratu Baraa wala hore, Suuratu Tawba wala hore. Inkastoo mucdam alqur'aan suuradii hal maga lay leeta, Faatixadoo kale ma marnay todoba magi leeta yaa marnay. Marka Suuratu Nisaa Alkubraana wala ere. Suurada may ku hadlaase fii xuquuqi nisaa wal aytaam, gaar ahaan gibro ogoonto eh oonatay la roogan dadka lan dardaarami ee xuquuqdii ku hadlaas, dhaxalka iyo kasabka iyo guurka. Gebi ahaan suuradda may ku hadlaas dhammaan mabaadi'dii jaahiliga ahay oo bilaanta la kala kaha jari in meel lagu saar. Suuradda may sifaylan bandhikaase limawduuci lmar'a, booska haweeneyda ku fidhida diinta Islaamka. Suuradda may ku hadlaase karaamadiye, jiritaanje, cadaalad falowje, xuquuqdiya Ilaahay ngooy sida meherka, dhaxalka, ixsaan alcishra. Suuradda may kale ku hadlaase bitafsiil axkaam almawaariith, dhaxalka ku hadlaase wijid caadilaan ku hadlaase. May kale ku hadlaase bilaantilan guursida kornaanatay muxaramaadka ah oo may baana ajnabad an hayn oo haanasuka kuwayn binasabi walridaac walmusaahara. Suuradda may kale ku hadlaase tandiim alcalaaqaat azawjiya, labada qof isqabta cilaaqada in la habeey iyo ku hadlaase, in cilaaqadaas onatay lankan ixaasi ku dhexayd ahayn calaaqatuljasad ahayn bes eh, bal ete cilaaqa insaaniya, cilaaqa insaaniya islaami ah. Meherkana an hayn ijaar an hayn, bal ikraam iyo ku hadlaas. Suurada may kale ku hadlaase xaqu zawji calaa zawjiha wa xaqu zawjati calaa zawjihi iyo ka hadlaas. May kale ku hadlaase qaabka khidbada, khudawaadka la maro markii mashaakil dhiig oo leen xalli cinda shiqaaq iyo ku hadlaas. In lanka ay qawaamul beyt, lanka guriga hogaamiyo ay Bilaamaytana boos aan hayn istibcaad wa taskhiir, in la odoonsado, la leylisada hayn, bal ete nusx wa irshaad ete, ta'diib ete, in la edbiy, yani is edbinta shay xalaal lankas lagu fao lanka kale walaashay in ta'diibka waa lan baahan yahay. Rasuulka ma yari: "Adabanii rabbi fa axsana ta'diibi." Ta'diibka waa toosin, in lanka lanka toosiya la jeeda. Unaata kalimada edbin, ad edbin aan baahant lanka tileer ma ngaada, yani ma ngaada aytin afligaada ma is edbiiska meel laga jeeda, is toosisa laga jeeda bis, warkeel ma laga jeeda in lanka lanka la toosi, khudawaadka, dhaqanka, nololaha, suluuga dhan la wanaajiy yara laga jeeda, ceeb ma reewanka ma eray edeb i urug yala jale ree wali edeban hayn urugu. Marka in wali urug ee lasku bii edebtilka toos macnaga saadlayo kalatii takuunu bayna araaci waraciya. Haddii shay ciyaarto balooniga la dheelo bahaato, haddii may la raay mas'uul la sameey, in lanka mas'uulka ah barnaamijka isu maamul waan liinku dembi, lanka galad sameeyno in lala xisaabto. Maxaana ilka jeed idun dhisan aawka mas'uulku ah. Haddii haweeneyda galad galla, galadka isu toosiye, hob ciyaal galan isu toosiye, idun isu aawshe wali doorka ahnamadana iyo mas'uulku ah, iyo mas'uulku ah. Odayga haddii us matalan meel ku dhac ka sameeye, doorshii waalidnimada, aawnimada haddii us khalada, iyo la xisaabtamaas. Wahakada intaan leeyo. Suuradda may kale ku hadlaase daa'irat almujtamac, bulshada ku hadlaas in shay kasta ixsaan lan suubi, alyataama walmasaakiin wabni sabiil waljaar waljaar, hani tasaamux, ammaanada, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Suurad may kale ku hadlaase islaax daakhili. Markii ku hadal munaafiqnimada iyo qishiga iyo ku hadal maan gudubaase alamn alkhaariji, in duulaamada binaanku kuwayan in laisku difaaco. Jihaadka ku hadlaas, wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiiman. Mujaahidiin may ka fadl badan dowla islaamiya ammaanshe oo khaarijka cadowga binaanka guduulo yo difaaceen yo laka hundurahay. Mujtamac raasikhi qawi arkaan singnagat. Suurad may kale ku hadlay mucaamalaat dawliya ya ku hadlay. Suurad may si khaas fadaxaytay munaafiqiinta, waa jurtuuma, waa jermis bulshada kala jar waa tiri. Suurad may kale iftiimiday khiyaanada iyo ahlu khawana in lan garab surin. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadil illaaha canhum yowma alqiyaamati ama yakuunu calayhim wakiila. Nimanka muna khaa'inko garab surmeen Ilaahay canaanad hata waaba dabar horo haytana barra markii aakhir la seed Ilaahay ay ku waardiyeera. May kala jirtay cid allaale cidi khaa'in i dhaalim iyo intiba dhibata, cid allaale cidi garab surun, qaraabanimo ka garab surun, maslaxad kale ka garab surun, yo la xukun iyo dhammaantood malcuunayn waay. Kulluhaa suuradda fadaxay nihaaya suuradda muslimiinta may ka buraadhajiday ilaa khatari ahli kitaab, nimanka ahli kitaab ile xalistiyo muslimiinta kale, gaar ahaan yahuud. Hooba kulman yahuudi nasaar gaalo walfayl male gaali isleeyin. Reewanka ma eray lanki ay kuna nuugdi dameer ku araasa wareerti kerkeri ku fool dhumi Ilaahay haaran aan ku digeeler, Ilaahay haaran aan ku dig iyo dhan saadlay dameer kerkere, laakiin hooba kulman nasaarada roon. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata aladiina aamanu yahuud waladiina ashrakuu. Number 1 gaalo ay cadowha yahuud ay kiiga mushrikiin. Walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara, nasaarada roon leh. Dalika biannahum qisiisiina waruhbaana anhum laa yastakbiruun. Dadka inka badan hata diinta islaamka galaayo nasaarada badan. Suuradda meelka khatamay in la edaayo dalaalaatu nasaara, nasaara dalaaladii fii amri Masiix ibni Maryam oyo sheegeen madooni Ilaahay dhalay arrin Madona ilaaha lamaado eren, madona hatana wal dili eren, madona wal salbi eren. Fikratu tathliidka suuradda markuu mawaadiicdaas dhan iyo ku gunaanadaas iyo ku hadlaas insha Allah. Suurad eed an dheer, eed an baraka badan waaye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam may sugnaatay in salaatuleyl an surimi Xudayfata ibn Yamaan lanka la rabki hirdi. Xudayfa haya mojikiha isin sheegasan lanko saxaabi isku mid ah Xudayfa ama Abdullahi Mascuud lanko ki hirdi Xudayfa ka kaalahay. Baqara ka furfurday kulli aayada boqolaada ka rukuuc doona isreer wedi ama 200 ka rukuuc isir wedi kulli Baqari rakaad ku weel doona isreer dhamaay kulli lanka Baqara akri ila rukuuc doonin lahaayeen ma rukuucna anisi furfurday suurat Nisaa furfurday geeka maridi Baqara may kigdi suurat Nisaa kigdi intii laan shal wareejin Alu Cimraan hoose jarti mar dambe la shal bedeli suuratu Nisaa bilaaway dhammaay rakaadulada Al Imriha bilaaway dhammaay xataa hamamtu biamri suu'in wal huwa qalbiga ka dhigan may qalbiga ka dhigan leer in nabo ku furdo hatawir ya kan ka dilay geek are lankeel ogdaa lankeel hoob aad salaadka hirto kii dheeray isku ku baha korto laakiin rasuulkiyo salaadka hirtay hatana ku bahaas reed may galay inteed ku soo haso ku dhimadaas isku surina dambe owka galangalan galay sir. Yani cibaadada rasuulka meel dhamayd fiirada ya iyo suun hata jinna kaseena fadahayn eeda an shal dheerta reer Ilaahayna badbaadiyay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abda'u tafsiir hadihi suura, suuradan tafsiir shee bilaab. Bismi illaahi alla magaajiya ka bilaawe alli arraxmaan naxariista caamka ilaha ili arraxiim naxariista gaarka ilahay. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaan raxiim. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbiin ku obsada, alladii allahaasoo khalaqakum sun uumay min nafsin waaxidatin hal nafsin ku uumi, wa huwa Aadam waay calayhi salaatu wasalaam. Wa khalaqa Ilaahay umay minhaa min anafsi naftee may ku umay zawjahaa lamaanije xaasya iyo ku umi. Wa batha Ilaahay faafiyey minhumaa lamadaasi jo rijaalan reg oo kaiiran fara badan wa nisaa'an bilaan oo kaiiraatin badan. Wattaquu llaha Ilaahay ku obsada aladii macbuudkii tasaa'aluuna bihi isan war isku warsadaasaan walarxaama wattaquu qadiicata alarxaami riximka in gooyitaanna ku obsada. In Allaha Ilaahay kaana maybwa raqiiban ka kormeere calaykum korkiin. Wa aatuu siya alyataama ogoonta amwaalahum maaljo siya. Walaa tatabadaluu inka bedelateen alkhabiisa kan xun biayibi kan faylan ka bedelateen. Walaa tatabadaluu inka bedelateen alkhabiisa kan haarante eh biayibi kan xalaale inka bedelateen. Walaa tatabadaluu ay walaa tastabdiluu in bedel qaadateen alkhabiisa kan maquunada eh biayibi kan dhabiile inka bedelateen inta beer kortan. Walaa ta'kuluu antan amwaalahum amwaalu yataama antan ilaa amwaalikum maalkin kaji'inin antan. Innahu arrinkaa kaana may bahaaday xuuban dembihaadi kabiiran oo weyn. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu rabbakum rabbiin ku obsada alladii macbuudkii ku obsada khalaqakum sun uumay min nafsin waaxidatin hal nafsin uumi. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uumi yamiintis midigtis yamiintee ku uumi jannadiisa jeey malaa'igtiisa an sajuudii jacalahu insaanan mukaraman malaa'igta lan sajuuday macnaha ma haytay bimathaabati ma haytay in Ilaahay dhulkun uumahayo makhluuq shariif ah oo kariimun cala Allaahi. Uma jacalahu nabiyan min anbiyaa'ihi nabi Aadam nabihaay marka may leedahay wa khalaqa Ilaahay uumay minha min anafsi zawjaha lamaanaje ilaa may baa USA labo dhidilin baahan isla nooladow markun feertis bidee lagu meelare ina nisaa khuliqa min dilcin acwaj yeer Nabi Muhammad sala Allahu alay wasalam bilaanta may lagu feer qaloocan Feertanka qolocona meeray rasuulka aclaaha tan ka sarayto. Haddii toosii ter yibiyaas er wa kasruhaa dalaaquhaa. Maalinkaas walmay furu karo. Istawsuu binisaa'i khayra, bilaanta khayr an dardaarame. Wa min huna Ubay Haawo may laku uumay naba Aadam feertis yalla siibi wal ere. Maya may siibne wal dhambalay xinjirka jarte la haqaadi wal ere. Si kasbaato naba Aadam feertis laku uumi. Aaw man eh. Mana Ubay Haawo aaw male, ahna male. Abkay Aadan ee reewanka meere abkay Aadam ere. Aawkay, aawkay aan leedahay, aawkay tile waa la carabiye. Abkay leer. Reedhowi ma eraana. Aabbahay iyo abkowgii eraay. Aabbahay hob garan aawkayda. Obooga ma eraana abkowgii. Abootaday. Abkow Aadam, aboota Xaawo isaga eraay. Markuun abkay Aadam, markuun lana holo hadhawaay. Ubay Haawo iyo abkay Aadam. Yala rigda. Ubay Haawo naba Aadam feertisa lagu uumi. Lamadii oo markuun lanis guuri, Ilaahay inis guuri. Ilaahay iska nikaaxay. Markuun dad dhaleen, yo dad dhaleen. 41 cunuga dhaleen leere. 21 oo migala iyo 20 bilaan ah iyo dhaleen leere. Taariikhda si sheegayso. Shareecada naba Aadam markuu may diidasay lama mintaane ma iska dara karo. Walon adaa kule iska inta bilaankel meelu ku helo male. Markuun un hadda shareecada Nabi Maxamed ka camal falaan dhigta. Nabiyaalka shareecada shalay, laakiin diintiyo ma shalay. Nabi Aadam hiraabtan hor laha noolay gibir ma helo la kadar. Haliinto ma helo. Meelay kullijo wala gibre adduunyada roog isu dhalay. Ubay Haawo hiraabtan hor gibir laha ko la habir harta ma helo. Wala weel jilay ba. May al-ummu wal-jaddatu wa in calaa, markii fuqahada kitaab axkaamta leeyihiin, wa in calaa hada meel jeeda ilaa Ubay Haawo abkay Aadam. Markuun 21 tooki dhalay lehre oodeyt. 20 mintaani haaya. Markuun gebirtun may laga daray kuriko iyo mintaanan lahayn. Kurikana may laga daray gebirto mintaan. Markuun qadida Qaabiil iyo Haabiil ku dhiidi awal fitna bilaan ku bilaawt maraas. Wa cala nisaa'i taqaatala al-akhwaan wa eri shaacirka. Dadka walaalaha ee ma iska dilaayana bilaan iska dilaayana. Haabiila la dili maha awal shahiidi way awal qatiilin way. Gebirtaas naba Shiithalan dhalay lere, Shiith imig lehran dhalay lere, kaasa marka dembi guursaday. Shiithkaas nabi haye waarithu Aadamu yala nabi Aadam naga diinta ku dhaxlay haye lere. Marka Ilaahay meeray wabatha minhumaa rijaalan kathiiran fara badan wa nisaa ley ma erne wa nisaa'an kathiiraat ka duugantu meel ku fahme baabul iktifi lere. Alay rooge balan ku geer mataa Maxamed alay rooge yalan geer seeraas rooge le raas alay rooge ma raas alay subha re adin kanagaas wal fahmi bado rooge bismi rooge le raas lankun dambe jawaabte lanka la ku hadlo magaaji ma sheego ma sheego waay iktife wal ogaadiba meelanka nagar tangna saas wanisaa'an kathiiraat walaagun dad adduunyada ka nool ki midow ki gaduudan ki id ki agaaran ki mayla raay bunni e midab kasta le ki bulug e intaan dad adduunyada ka noolaan gabayaabka adanay dhaleen nooc kasta inta saaday jaran wajidana dad agaaran adduunyada rogan ya dad agaaran rogan dad kofee e midabsho borom ee rogan dad may rogan aha buluug ee rogan. Hita fiiri nimanka aariyiinta Yurubta galbeed blue eyes yelere yani dhawil cuyuuni zarqaa waa niman hindhoojo hindhoojo mayin buluug waa Tintiyona dahab wey, lownu dahabi lata tintiyo. Waa dadka la eraw Aari ya la eraw. Ireland ma dhigna, Ireland ma dhigna. Magaaga Irelanda iyo magaaga Orobaada iyo magaaga Iiraan naftiyo kolle iskay. In nimanka Indi Orobiya la kullu habadko iskay. Lan Aari la eraay obogay Saam Nuux dhalay iyo ka abtirsadaa. Sinjiga bani aadamka markii la diraasiyo. Ilaahay ma eray, wabatha, Ilaahay faafiyey, minhumaa min azawjayni rijaalan kaiira wanisaa'a. Wattaquu llaha, Ilaahay ku obsada, alladii Allahaasoo tasaa'aluuna, fududahay kordhiya, tasaa'aluuna bihi. Ay akray Caasim, Xamza, Kisaa'i, Khalafa akreen tasaa'aluunada. Tasaa'aluuna oo siinka la shida, hoob siinka la shida, shidkuunta ku kooye ta kale oo la gari oo la idqaam, tatasaa'aluuna bihi, riximkiisa mal iska warsaasan. In Allaha kaana calaykum raqiiban, Ilaahay ko san fiirasan kormeerawa. Unugaad dhali markii la aabo hanga fadaki leey, walow sa kobrahay leey, rixim aawka, abooga, aada, abaada, inaada, ahyarta, abtiga, kullu dadku malay haraamay, ilma adeerti, ilma abtigi, ilma habreed, kullu may haraayan. Rixim ma haraayan. Riximkaas may iska jar naas, tagoog, guur, walaa, intaba in iska jar. May iska jar annasabu walmusaaharatu walridaacu walwalaa. Afartaas iyaga ku hayso. Waayahay. Marka alladii riximkaasoo tatasaa'aluuna bihi isma la isku warsaasan, walarxaama riximka ku obsada, wattaquu qadiicata alarxaami, riximka in gooytaan ku obsada. Walarxaami yaa Xamza akhriya leer, gaarigi leerow, laakiin culamada inta walarxaama la akhriya. Haddii la hoos doomay buahan wa bil arxaami ya la hagadire. In Allaha kaana calaykum raqiiban, Ilaahay allihiisan arga waay, umuurtinoo fiiriya waay. Waatuu siya alyataama ogoonto siya amwaalahum xoolo siya. Walaa tatabadaluu, yaan maata, walaa tastabdiluu, anka bedel qaadateen alkhabiitha kan xun bidayibi kan fayl. Aayadan ma heka degday leereen, walaa tatabadalu alkhabiitha bidayibidan. Jaahiliyada may haytaheen, lanka haddii xoolo ogoonga mas'uulku yihiin, neefko kiba suurda ogoonka leeyahay hagaada, ko humo usile anka bedelin. Mooradun tanga ogda xoola ka jaran, haano dhabiilo, haanona maquunu, haanona andhexeeya. Haan jabajabada iyo maquunada mayba ogoonkan reebe, haan oo ogoonka lee isku gadde. Ilaahay meeri, walaa tastabdilu, anka bedelitan alkhabiitha, kan maquunada ee daciifka ee liidida, bidayibi kan fayl. Walaa ta'kuluu an aantan amwaalahum maalsho, an aantan ilaa amwaalikum maalkin hejey. Walaa ta'kuluu amwaalahum madmuumatan iyagoo ka dhajarta ilaa amwaalikum maalkin. Innahu akligaas kaana mayba xuuban ay danban waay, kabiiran weyn, cadiiman weyn, dembi weyn waay. Aayadan markii hadegti iyada asxaabu rasuulillahi an obsadeen, lankaas ogoon mas'uulku haay, arrimo badan ha ku tanaasulay leer. May kala jartay, walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, may kala hagalaase, jaahiliyada may hayanaa, xoolo ogoomeed hoob lankuta bilaan hortona may siyaanaba, walku aamele. Labo, may kala suubi jarana awlaad yar yarna walba malab. Taasa markuun rasuulka sal ly slam markii arrintaasi aayadoon hadegan, kuri ogoon hay xoolaji adeershay gaadeen weere mere shan xoolagi hanaga. Dogi meere adacna Allaha wa adacna rasuula weer. Markii aayadoon laka dul akhriyo. Bes, thabata alajru wa baqiya alwisru, ajarka sugnaaday, dembigana sugnaaday, dembigana baaqi haaday. Ajarka waa abkasnay, dembiga ma yeeler. Thabata alajru lilghulaami wa baqiya alwisru calaa waalidihi. Manaa ghulaamkii markii lacagti lahaan si usuginade, xoolagii oonati adeerjilan kusheenay fii sabiilillahi ka biyela. Saasa ajarka sugnaaday. Aawshiye markuu xoolon galad haka kasabi geeka maridi.
Ad hool haddii galadka ka kasabta, awlaada dhaxlan, awlaad walan haysa wiin malada dembiga adiga saarin. Lanka markii dhimado may leeyahay maalkii lama masiibi kula kula may leeyahay. Yu'khadu canhu kullah wa yus'alu canhu kullah. Maalkii kulli walkoo lahaadee intii bukuusi karkoon hayn walkoo lahaadee awsha Abdul saagmay baa reey kedooda geeshi kolkii la deero kahum yaalo geer kedileeda kedooda geeshi kolkii la deero kahum yaalo intii bukuusti karkoon hayn walkoo lahaadee walmakan yaalan. Wayus'alu canhu kullah hatan walaa walkoo lahaade bashubul ku eran faylahane aakhir kulli walka warsade. Marka taas daraadiye Ilaahay ku digi. Wain khiftum hoob obsatan alaa tuqsiduu inaysan cadaalad falkona falyataama ogoonto fankixuu guursada maa daaba lakum walaaysin dhibnagdo mina nisaa'i bilaan eh mathnaa lama lama wa thulaatha sede sede wa rubaaca afar afar. Fain khiftum hoob obsataano alaa tacdiluu inaysan angar sooro korna fawaaxidatan haleento isku gaabsada wer ow mise haleentana hadoo tabarnin hayna maa malakat aymaanukum walaay galantin milkiidii odoomayto adaleeto iskugu gaabsay. Daalika taase adnaanka dhowaan badan anlaa tacuuluu anlaa tajuuruu inaysan joor i dembe suubin. Waatuu siya annisaa bilaantana saduqaatihinna meherjo siya nixlatan xaalata siisma cadiye eh. Fain dibna lakum haddii sin diib weelaan can shayin shay minhu min almahri ee nafsan min nafsin nafajatin ku diib weelaan fakuluuhu aama hanii'an xaal usayko farxad leh marii'an bogaagsi leh maxmuudulcaaqibe. Wain khiftum anlaa tuqsiduu filyataamaa fankixuu maa daaba lakum min nisaa'il hooba ku obsataan inaysan bilaan ogoon garsoor waytaan fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaa. May iswarsadaane may farqe ee ku dhaxeeye in ogoon garsoor waayo in bilaan la guursado may ku dhexeeye lama cunug ogoonge boo adan cadaalad an suubi waayt bilaanina kabeega may calaaqee ku dhexeey. Wa min huna culamada ma erana asbaabu nuzuulka min culuum tafsiir may kumid ah asbaab nuzuula kumid ah. Marka Abu Bakr Taymi Tamimi lan leeraw xadiid uu sii wariyo Caaisha radiyallahu anha ya may taray wa in khiftum alla tuqsidu wal warsadi qaalat may taray Caaisha unzilat hadhihi al-aya may lahagday fi rajuli langa yakunu lahu al-yatiima gabar ogoongeen roogd wa huwa waliyuha gabartu su wilije usma lan kal manaka hakor walaha maalun gabartan maala qabto walaysa laha axadun yukhaasimu duunaha lan kale kala murmow oo yasokodee ma jir. Falaa yankixuhaa ma guursadow xubban limaaliha falaa yunkixuhaa lan manguuriyow usoonatay maal jafado meelay hob harta laga daar gebirtun hoolagun hartaja siyaas taas daraadiye langmay ka darawer usuna ma guursadow ban guursado waaye asbaab kale us argo ama bilaamay isqabo ku obsade ama gebirta suuro doron mise maaba ku helaw walow dorto isku helo laha isku hela maaha markiis guursado markaasi gebirta tume dhibaateeye hartana maka daraw usuna ma guursado laha ka dhawaado corona ma la soo waran yahay gebirtaada ruja ka dhamaysaas Ilaahay yada ku dhirf yada lagu hadlayo may kala suubiyay anti caadada ma jara jartay may kala suubiyay anti oo xaflad sameey iyo gibirta xafladda la sheen iyo karku ileen ku saare usuun kar saaranta la markuu lan ka dhawaado male hitta may shukaamiyo may ka dhawaado reewanka ma arga jara markii lan gibiran dhalat geegmadan bilaantaydan yaraa tilmooji may arga jara baadidii taanu markii roogni hebel hee hebelay oroodiiba guf intaan guf karalka jeeda ana ma hebel ko baalisa guf intaan laga may leeyahay gibirtun hoylaatun hob gibir badal la kar ko la jeedi bes lan gibirtu sun roogta hal haminga dhalantiya maya markii uur la taba la mahiibeb may leeya abaaday heblay Mise gabarta heblay heblay uura leh hooba kurii dhalla garabkayo, alxamdulilah, ma diidini. Ho gabar dhal hay ogaado kii. Ana bilaantu meelka karantiilna ay tib ojigigas dhibkaas meelku kuway ma oji. Ma sahlanayna guurka. Bilaanta la isku dulmi jari, wal iska haysada jari, wal isku furo jari, wal dumaala la iska gala jari. Haddii gabartun dumaal diid wal ragada jari, ama lanko kale hoob guursada geer dumaalid, todoba geer mad reem kileme kumida geer le raw, geer gololid yal ugu aada. Kuriito dumaaliyo leh, haddii guursada waayaan, lankela guursada lankaas meel ugu qaada, nimanku may ugu qaadaan, gololo unu lahayn, walaalkana ku bay. Geer gololeed. Todoba geer mada jirta, geer fuliya kumide, geer gololeeda kumide, geer fool xumo kumide, badan yihiin. Todobada geer madoo shareecadii malaage yaa kumid hayd. Caaisha markuu yeedalka jeetar, wain khiftum hoob goobsataan allaa tuqsiduu inaysan idin garsu, inin cadaalad fala koran filyataama ogoonto, fankixuu maa daaba lakum. Isku fasaxa, ma la ray, likulli saaqidin, likulli saaqidatin laaqidun la ray. Tibba ad ama lan guursaanakii jarta lanba sidee ka fade. Dhakhtar Masaari hay, mashhuur hay. Lan dheero qurux badan oo suurad badan hay. Iyo gabarto gaaban oo suurad doran guursaday liki. Ew daktar ma ilaa girin. Oo may halaawsumo gabartun suurad doran tale. Tama suurad doran ahaa. Ho hindho hankay laha dhilio la siingili. Suuradii arga fadan er. Hindho hankay maka arga hayta. Yaa fiirsada. Waa rungada. Xaqiiqada saasa. Si ba'da kii la ete langan lahayn. Mele lan hindho gaari leedahay. Lan hindhooji kale walka arga male. Ilaahay nicmihiisa kumid et. Intaas kale isku fikir inagan, isku caqli inagan. Marka haddii aad anfadaana, fankixuu maa daaba lakum, walaa isin dhiibnagada guursada min anisaa'i bilaanta heje. Mathnaa lama lama. Wa thulaatha sede sede. Wa rubaaca afar afar. Bis. Shareeca islaamka may la ogolay axraar gabar xorre afar aan ka badan bis. Xilligii rasuulka sal ly slam ilaahay hadiraay xuduud ma lahayna guurka. Lama tabartis. Lan 10 bilaamad gabo ha islaami. Rasuulka li isku furar. Lan lama gibrood is gabo isdhaladan gabo to isku fura leh. Lan bilaamay awshi ku dhimay gabo ha islaam isku fura leh. Wahaakada. Caadadaas adduunyada maku dhamaane. Qabaa'ilkan orlogan Gambeela, Diinge, Kori, Booran, walba Afrikaanku hata hatab saaso. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed oo la eraw Salva Kiir Mayardit, qabiilka isku dhalada Diingi la eraw. Diingahaas jaraa'idka Suudaan may gorana langyo ku mid eh 75 bilaamood gaba 30 ba uur leh. Hatu wadaad. Ko kale Fahad Yaasiin Kenya ku sawir aragtana. 140 intaas guursay, 200 intaas dhali. Muuqaalkaas haya. Ugeeri deegaan la eraa Nairobi galbeed ya. 130 intaasa guursaday. Hata iskaabulaa ma erereen, liidin kole indin beeng ereen kale wala furiyo. Hata iskaabula ahaa ma eree, liidinko sitiinko ku dambeeng er. Lan kula sheegay ii dhaga jir. Iyagi dowko dhamaanay ku haran bayr, alxamdulillah. Iyagi leedan laakiin wuta hata wuhud may waysan er Ilaahay 38ko habaag weeleer. Hata saasaha. Markuu islaamka may suubi mathnaa lama, markuu ilaa afar la ogoli bes. Ilaahay ma eray lama ku bilaabay. Mathnaa lama lama, wa thulaatha sede sede, wa rubaaca afar afar. Lankasta istidaaca leh haddii afartaas guursada ama inta horta guursada ma erga jeen bilaamay zaanida ma erga fadna leh. Fain khiftum hoob obsataan allaa tacdiluu inaysan cadaalad suubi korin dadkaas wada maamulo korin hoob isan ku obsataan fiihinna binnafaqati kowdheh walqismi nafaqadii qismadii caafimaadkii lanka haddii awoodinin hayn fawaaxidatan hal intu isku gaba leh fankixuu waaxidatan ow ama iqtasiruu ka gaabsada calaa maa malakat aymaanukum wala gacantin milkiidi min alimaa'i id laysa lahunna min alxuquuqi maa lizawjaat dalika nikaaxu larbacaga aw alwaaxidi aw tasari sida ogda afar in guursad in hal inta gaabsad Inaad suryaysad taasa adnaa anka dhowaan badan, aqrab anlaa tacuulu, anlaa tajuuru, in wal joore dembe isan suubin. Sheekh la eraw Alimaam Shawkani, kitaab shay la eraw tafsiirka Fathulqadiirka la eraw, may goray la eray: anlaa tacuulu, anlaa taksuru awlaadukum, in awlaadin siinka badan, meel awlaadoo siinka badan tidhi boosamir. Ilaa anlaa tacuuluda may ka fasiray ilaa todoba gool oo kale ka fasiray. Lianno langeedii Ilaahay awlaadinsa badiyo maalgiina yaraay shidaawe. May kale muslimiinta gabne nadari reer galbeedka gaban oo lamaado leela dhale, sideed leela dhale, tan yan haaran buwa taas maaba binaawad. Arsaaqda Ilaahay ballan qaaday, wamaa min daabatin fil ardi illaa calayhaa rizquhaa. Laakiin qorshe ka socot wala la fado may baa inaad inas dulley leela fadee. Carabta may raasa thaclaba rajulu bacda an ta'asada. Langi si libeen hay dawi nagade ran ciyaale nagade kursi gale nyamanyo ya dogo abtagaan hay diidi jari meega unug hakiin korti diidi jari inta reer meega hakii korti dheh kii lama haban jeer dagaasi shanga fade kii hordhaan yaardu fa liyaardi fade meega hakii korti dheh. Macna jama taaha unuga nicmo Ilaahay, laakiin shidila mare. Daalika adnaa taasaan ka dhowaan badan anlaa tacuuluu inaysan injoorfal asalka ma inaad demban gal. Wa aatuu siya annisaa'a bilaanta saduqaatihinna meherjo siya muhuurahunna nixlatan cadiyatan siisma can diibi nafsin isoo raalliitin siya. Fain dibna lakum haddii siin diib weelaan can shayin shay oo minhu min almahri nafsan higa kirindaada. Fain dibna nafsan naf haddii siin diib weelaan can shayin shay oo minhu min almahri kumid haddii bilaamayta hiilalay galo kiingna haristo walaakin meherka siidi walaakin ku nagde fakuluu isku ama Ilaahay kiin ku sheenay gabar naxariis badan nasiibka nagatay wal hanu bilaan wala soo namee hanii'an dayiban usoo xalaaliyey marii'an usoo farxad ley maxmuudul caaqibay wal dhiba maka sugan. Walaa tu'tu sufahaa, walaa tu'tuu unsiidan ayuha alawliyaau dadka mas-uuliyiinta ahow assufahaaa dadka dabaalinta ee mubadiriinta ee amwaalakum unsiidan allatii maalkaasoo jacala allaahu lakum Ilaahay siin weelay qiyaaman tiir siinka weelay qiwaamul xayaat nolol tiir iyo siinka weelay. Warzuquuhum arzuqa fiiha maalka ay waatcimuuhum minha maalkii shuwal ku siiya waksuuhum marshaaya waquuluu lahum ara qowlan macruufan qowl macruufan. Madan awlaad ogoonge mislan walaalkee misdada wal ku hayt maala ku hayt lanki xoolaga obliga aamin mubadira nagid markiiba ka fataale gee kuley ku baye salwela maalka walan haay marka walku biile walku arad biye may ka aamini ko xitaa dawladda haddii lan saasay ogaat may xaq leta in lankaad maal iyo kula wareegta laakiin ku biil mele maal la kala dheeli may ku hays khasaare ku hays sagaawnimada faylata walba nga amaagni laakiin fataalnimada wal jarma. Marka may arayeen Ilaahay ma baray walaa tu'tu insiidan as-sufahaa mubadiriinta dadka min rijaal wa nisaa sibiyaan ee amwaalakum insiidan allatii maalkaasoo jacala allaahu lakum Ilaahay bisinka weelay qiyaaman tiir siinka weelay ay taquumu bimacaashikum nololiba ka qumaas wa salaaxi awlaadikum wanaagin dhan qiyaaman maalka jar maalaamay noolada kor Ilaahay maalka may ka weelay shaqiiqu ruuxa leere ruuxa walaashii maalaamay noolada kor diinta saan midadka booriyaasin xoolo eedlan kasbada laakiin cabdulmaalna langnagan hata rubud raan lahayna ragiisoo leere mamnuuc waa inaad dowrsat. Markuun maalkaas oo Ilaahay tiirsiin kuwaali safiih inin dhiibta mubadir Warzuquuhum, arzaaqa sufahada, fiiha, maalkii ku arzaaqa, ku biila, waksuuhum, ku aradbiya oo ku marshaaya, waquuluu lahum, ngara qowlan, hadaloo, macruufan, wanaagsan, oo ereniyo ada howl mahanaanay korta, ma ganacsado korta, walkoo shalgaadan ada lanfayleete anikin haykin tartiibayso in habkaasna ku dhaadhici isuna ogolidaas lan waalagii tartiibay diido ma leegda. Kow, wabtalul yataamaa, ogoonto jarraba laka er, xataa idaa balagu nikaaxa, haddii guur deeraan, fain aanastum, haddii dareentano ogaataan, minhum yojo rushdan, toosnaan, fadfacuu, indhiiba, ilayhim yojo amwaalahum, maalsho isku siya, walaa ta'kuluuhaa, an aantan, israafan, xadgudub, iyo bidaaran, degdeg, an yakbaruu, khashyata an yakbaruu, iyo hawiinadan lagu obsao. Waman kaana ghaniyan, lanki hodan ee, falyastacfif, ku dhoorsaday. Waman kaana faqiiran, lanki dan yarana, falya'kul, hi aamoy, bilmacruufi, macruufi ku aamoy. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, maalsho markin dhiibasanna, fashhaduu calayhim, marag in weela. Wakafaa billaahi xasiiban, Ilaahay ka filan, muxaasiban, lan dad xisaabow Ilaahay ka filan ale. Aayadu meel hadla ay tahay dadka awliyaa umuurke, adeer nagadooy, oban nagadooy, dadka nagadeen, dadka xoolo ogoomid haay, awlaadi ha kore ma ogoonto. Xataa idaa balaqu nikaaxa waay, baaliq meel geeya sina nikaaxa iyo hadeerin xilligaas markuu wal jarrabe shaqi la geliye, haddii rashiidnimaha kubad lang maalshii ilaalsado koro leh, jeele leh, xoolajii ilaalsado hanado koro boonaga maalshii walan dhiibay. Hooba mubadiriin beegmaha gamarji iyo fataalay nagadaan hoodhay ballah ku hadlay, walaa tu'tu sufahaa amwaalakum bale, laakiin xoolajo gobsado koran isku siya. Markii xoolajo ka wareejaasan maragan weela leh meelay dad ixsaankaadan suubid makasaws mayla ray magmagaha ogoon duunyi kori ee meelka uloy nicmaha keen socota ogoon dadeed kori ee bida afoyso ay kay marine ka dili doona. Fiirad cunuga xilli iska shidaawasana jirta markii tumishan tisa god usawiinada dadkii oonatay ha koriyay dhan olol nagada adeersheen kori ilaa may hamiirsa 30 san ku deero ma hamiirsado. Markii 30 san hadeer markaasa may ogaaday in geek ixsaan lahan suubi. May kale inta badan yacni cadowsaday lanka aadis qab haddii islaanta languursat hoolagaan dhom aadaya kan kamala sahayt miilanka xalis badanoo habaarka dadka diira kumidad lan alla lanke faragallada bilaamay lan aadis qaba mise bilaamay aawshigaba faragalad cirb reebi naadir. Lan waalidiyey aayis nagatoy aawshii nagatoy oo lan yo guursanka karaamay in aflaxnina ma jir. Marka migil dhib badan yisiis. Wa min huna qiso badan oo mawduucun ka saabsan oo xayan un hangnoolanaya ognaha tanta waqtimanka hayo, laakiin dadka dhan ba oga ogoonka may hamiirsaday mardem, laakiin amta hamiirsada waa meew ama usad abaaldarro badan ha suubi oo dembi badan ha galay, been badan, tuhmo badan ha suubi, wal idhaci, wal hana dhabaatay, wal han rafaaday, kina badan USA ilaa man raxima rabbi, dadka Ilaahay naxariis dadka dhan saas mooda. Marka fashhiduu calayhi maylka ere in hata siido ha dhammaysto tana keenado hoolagaa ku gabtaa ka keenado weele. Wabtalul yataama, ogoonto jarraba, xataa idaa balaqu nikaaxa, markii guur deeraan, sina nikaaxi deedi guurka markii deeran, yani xataa idaa balaqul buluuqa leh, markii qaangaar nagadaan, fa in aanastum, haddii ogaataan, minhum yohojo rushdan, hanuunka ogaataan, toosnaan. Rashiidka ma leeray salaaxudiin wal maal way lan diin iyo natay maalba adduunyo diinba soo toosiye leeray, fadfacuu siya ilayhim yohojo amwaalahum siya maal siya.
May meelunka duugun haddii safiihi nagadan xoolo lan gumulud jaada maalintii gada fado. Nimanka jaad antida may bashiliid horta walma aameyn doona baano bilaan la siiye, haano ko kale laga yilaa la siiye, walka tumadeed hoolagana may lagu bahay bayna cashiyatin wa ducaa hobsaasay ku reeba leh. Laakiin hob rashiid ay xoolo ilaaliso, fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa taakuluuhaa isin aanteen israafan xadgudub in aanteen bigayri xaqin wabidaaran mubaadiriina degdegaasa ilaa infaaqiha makhaafata obsi isan qabtan ayaka baru iyo hasiinka wiina intuusan kakan walaajii dhoonjo intaran ilaahay ka araga. Waman kaana ghaniyan, lanki hodan eh ogoonu koriya xoolo ogoo midna haayo waan hodan eh, falaystacfif ay ku dhoorsaday meele hoolo ogoo mid xaliso. Waman kaana faqiiran, lanki dan yaran maha, falyakul minhu bilmacruuf. Macruuf macruuf meelka jeed low lankala inshagay ma jarnootay gaada faday wale oo maalan oo beledka lanka shaqada adama hayta lanki haay walaagi oo nafta ushelafad ya kuga aadaas adeen falyakul bilmacruuf. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, maalsho markiisan dhiibasaan, fashhiduu calayhim, maragan weela inaysan ka wareejidin dimidinsi berin nagad. Wakafaa billaahi, ilaahay ka filan, xasiiban ay xaafidan ku ilaaliyo liacmaali khalqi wa muxaasibin kan la xisaabtamo ilaahay ka filan. Markuu ilaahay ma baray lirijaali an sugnaati nasiibun xadun mima taraka alwaalidaani, labada waalid lagu tabeen, walaqrabuuna qaraabada. Walinisaa'i an sugnaati nasiibun mima taraka alwaalidaani, waalideyntu ku taban, walaqrabuuna qaraabada, mimaa kay qalla yar minhu sajii ku ahaaday ow kasura badan, jacalahu Allahu ilaahay weelay nasiiban aka weelay qiib oo mafruudan la gooy. Waidaa xadara alqismata ulilqurbaa walyataamaa walmasaakiinu farzuquuhu minhu waquuluu lahum qowlan macruufa. Waidaa xadara haddii xaadiro alqismata qiibta ay lilmiiraasi la qeybiyaw ululqurba qaraaba haddii koyan asxaabu lqurba walyataama ogoon kale koyto walmasaakiina koyt farzuquuhu minhu walkusiya walba la qeybiyahay. Waquuluu era ayuha alawliyaau lahum warasadan yar yar man araasana qowlan macruufan qowlan jamiilan era hadal fee era. Walyakhsha aladiina duulkii ku obsadeen low tarakuu haddii ku tabaano min khalfihim gadaalsho duriyatan awlaad oo dicaafan ah haddii ku tabaayaan waxay ku obsadeen khaafuu calayhim isiin addiyaaca ogoontun hati roogta adaas ugaad haddii aad awlaad yar yaro masaakiin muskuroonga adle in xamaalasi ada ku tabaas qalbiga sanagada fadi mawjiidiya haa haango masiibada aad ku obsahaytaba galabsatay oo waalidsha waayeen khaafuu calayhi min adiyaac dayacan ku obsada markaas falyattaquu llaha allihii ku obsadeen walyaquuluu qowlan sadiidan hadal toosan yeeran. In aladiina haani ya'kuuna aamayan amwaal yataamaa ogoonto xoolajeed dulmanka aamayan gardara inamaa ya'kuuna may aamahayn fii butuunihim calooladii naaran haka aamahayn wasayasluuna may gala doona saciiran lianna xoola ogoonto in la aamay kumidata min akbar kabaa'ir kabaa'irtu winga kumidata unugum usoo yiri lixaatiyan dhamaysan waalid sheegay maaha usuba jariix ee marka dhaawac ka inay darto. Gaaliban ilaahay cafiimay dadkii unoo horreeyey iyo dad hataba roogan bilaami dul dumaale la eray reed lama unug sadunug afarunug hadig hiru la eray lama oo ogoonti hor la dayac isu dhaaf haan ballanka darag ane galad badan ha jire galadkaas dadkudan wada suubijan laakiin dhaqankeeni guud samaanka dhisnaay in awlaado ogoonta la gargaar la kori dadkana oo naxariisaan walaas ilaa kuwa suubay qadiiman wa xadiidan laakiin akhdaa'aad may jiray oo lanka ku talagalanka hayna dhaqan bulsho ah. Haddii curfi arlaada ku jira acraafta wadanka ku jarta lanka galad ma argawda laakiin curfiga may la faday diinta waafo Haddii curfiga diintan waafaqsanayn hatoole may sheegay geergololeed xalaala badana gibirtoba walaalka ku dhimid may ka taray walaalka dhimadi islaantay furunta ogda malakumoodba furiba furunta islaamugeyga mardi lankilasii dhimadiba ay kale anta xakale may xurun ta lanka fado guursidaas awlaadunga lankel hagala waa diiday iyo ani inta kanag nagaday kana kana iyo yodan walma ku jaran gibirta may ka taray hooba gibirtiya fadaas dumaaliyaal iyo dib guursat falxamdulillah sala fadaba laakiin may taray gibirtii maaba fadaba taray hoob in fadaana lamol hadal weela jiray idinay mut awlaaduna ku dhaba wal ragda jir hasku baad ibir jafaas may kale laga suubiyay dadkan garoon may suubi jiraan ay guursadaas hebela guursada hebelka ninka wir geer gololeedna sihan gololo unole firaashka geer gaala la siiya geertaas gaala la siiya xalaala biayi wajhin laka aame xaarame gololaad meelkiin taalameed golol islaanta may tolka dhoon laka daray gabte lankoley laka daray jaahilidii may haytay nikaahay tan fadaanada haddii walaasho lan ku dhimad gabar ku dhimad isku guursaday odayga haddii gabar tujin yar ku dhimad kuritilay kole isku guursaday hitaa jaahilida nikaawi mudan kan dogay iskala dhagday ki dogi hore lanka dhimad nikaahi shiilay iskala dhagada jir ka kacday walaa aathaarti jaahilidii iyo weli baaga ah. In aladiina ya'kuuna amwaala yataama dulman yalgeerida laakiin dulmanka aamana xalaalan et laakiin dulmanka aamo maaha inamaa ya'kuuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Ilahay ma baareeyey mowduucan eeda lanku hadlay lirijaali an sugnaati nasiibu mima taraka alwaalidaani mahka degtay zaminkii jaahiliyada bilaan dhaxal ma lahayn ariirna dhaxal ma lahayn. Sacad ibn Rabiic langle rajari asxaabu rasuulilaahi kumid eh rigi Madiine lanka kooy eh yaad geeriyooday dagaalka Uxud shuhadaa Uxudo kumid ahay walow aanan malayo dhaawac usaa ku deeri la imar demban dhimida. Sacad ibn Rabiicigaas waa lankale la walaalaya waaye Cabdiraxmaan ibn Cawf ibraantay kiin furay lanka raayo laakiin markii dhimadaay islaantolay ku dhimadi kule toyla furay kaale islaanto ilaa gibrooda ku dhimadi walaalshii kooy kullu iyada hantiilan haay howlagii dhan la wareegi gibirta hiraabtan wal kale soo mallah batay lamaada gibrooda gacanta gobsay rasuulka aan seet meel rasuulka ilaahayow Sacad ibn Rabiic ku warqabteen haawe wali xooleen ku tabi lamaadan gibrood adeersho qaadadi wahunna banaat yatar gibirtaas rasuulka siyaab lan hadlay uda islaamnimada fasaxada sheenas wahunna banaatun gibro tir laa yutazawajna ilaa bilmaal maala laka guursade gibir fagiira lan guursado male melga jeede gibirtu markii yarta uda sifayl lahan koriyo lafada laftiya bato lafada bahid hooba gaajab haka korta qor ka jaara nagadaase qofka markuu gibir baryarna dadka barjay ma fadaan midaas dheerta dheerta markay raas silah dheeray mojideed maal dada ka jar weelada lanaha dheer musku dheeradaas gibirta laftun ilaa lanka 7 sin hore boholan shibna dhaawacanta may kale gibirtan baahantaa in dharfayl langada dhaaysaje barfuunje atarshe shoobinje kullu la siiyo meel faday ishabayt nafsadeeba gibir ma caafimaad ya la ilaaliyo gibirtun laa yutazawajna ilaa bilmaali mayga jeede in la maalgeliyo markii yarta sifaylahan kori gibir noxor le nagata wale xoole una qabni adeersho gaaday saweeleeter rasuulku meeray ba isku bah ilaahay arrintan leh Aayatul miiraat hadigan laakiin walan weer lama gibrood ma aha ad sulusaanga liin adina maylata sulus hawgaad maalka in 24 laga geebi 24 haweeneydii asxaabu sumungaha ilaan farac waarita rogaha sedilata 24 sedisiyada. Kow gebrana sulusaanga liin tumili baliin tumili in 24,000 leeta ugaad hoolagi markii sacad hoolagi la xaraash 24,000 dollar in taa ugaad 19,000 biyo qaada tumi illi gebro leh sulusaangu sidin islaanta leh meegayskeen 19 ma heri shanlay maaha asabu adeerka leh gebro adeersho leh gebrti taajirti ma helawso. Aayaadkun dhan markaasi hadigeen lirijaali an sugnaati nasiibun mima taraka alwaalidaani waalid waalid ku tagan walaqrabuuna qaraabada walinisaa'i an sugnaati mima taraka alwaalidaani bilaanga an sugnaati nasiibun an sugnaaday mima taraka alwaalidaani labada waalid ku taban walaqrabuuna qaraabada mimaa maalkii qalla yaraaday minhu usahejihaaday minhu ay mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna ow kahura ama bada jacala allahu ilaahay awaali nasiiban awaali mafruudan la shalgooy mafruudan la qariray la gooy ilaahay lama hajiya isu sii. Waidaa xadara alqismata qismada haddii aan xaadiran ulul qurbaa dad qaraaban saaxibee walyataama ogoon haddii aan xaadirto walmasaakiinu haddii aan xaadirto farzuquuhu minhu walku arzuqa waquuluu era ayuha alawliyaa lahum lilaytaameen araasana qowlan macruufan era aragta miliin ha markii dhaxalka la geebiya walmay geebiya howl ogoomad mabinaa laakiin ma leeray haddii dad masaakiin galka walka kooyaan wal yaro radkhi leeraw yar yadku bii kor leer dadka meelo kooyaan oo dadka la tilmaamaya erikaana maalji lagi dognaan islaanto lanka hagabiya hagaba jere kooyas mise inan tabar doro erikaana holaji la geebiyaha markaas seeraas dhaxalna ma leh walaa yar radkhi 5 kiilo sokor gadat walwiin mada wal yar radkhi wala lasasi culimada qaar mina wal nasakhi waagi hore ayti dad ay rawnaad jaran laakiin mansuuq ma jaro gobolka walba la ka geebiyaa wallay bani aadamka ma la geebiyaa ma ku hado karo culimada nafsidii may gadarsadeen wala yar waxa gulgalan in binaawta la sheegay. Sheekh Abdullahi maalamad eelay ma eray ana shamintid baar eray igi jibiday geerto waalaga waxa gulgalan anta surmay eray liki gireejifa dhaxal ka geebay reed wala da'uma wala sii asal waaride farc birog maxjuub ah hada kulay masalada si hayd miigad laakiin walka dheeli dad walban lahayna wala sii dad walana caamad ulmaado mashalka saasuu da sheeglay saraase hano reed arrinta wal iska galayn dad og bajaraha Sheekh Abdullahi maalin weeri raxmatullaahi calayhi geebiya leeri ma yaray liki ana baar eeri haka jajabay ha ma hogay ibra shamiinta ay dilay waalaga waxa gulgalama inta surmi eriliki walan surmi ulmada dhan magaadaasay in jaa'iza taana ilaa had haddii tawarrucan ku hirtma in isku binawta yala sheegay wallahu aclam. Halkii caalim ahay fiqhigii shaaficiga wadanku dhararagaasay walaa giibi ulmaada geela masalada ka dheeliya ma ereenaha kiila lana waalagu meele ulmaada lasi anta awlaad ma inka taa ilaahay awlaad afowti awlaad owowta inta ma inka taa ilaahay zacfaraankin ka ekaada in looga yaraay taayilila ka dhikaay ka ekaada anta cilmi yaala cilmi wala ka shalbi maaye awlaad owowta ma inka taa ilaahay ma gisheenay cilmu miiraat lan kasta ma kasab. Marka waidaa xadara qismata ulil qurbaa walyataama walmasaakiinu haddii xaadiraan dad qaraabe ogoon in masaakiin haddii xaadirtaan farzuquuhu min walku arzaaqa walku siya dadka wala qeybiyaa awliyaa umuurke waquuluu lahum lilaytaami mayn raasana qowlan macruufan hadal walyakhsha aladiina duulkii ku obsadan low tarakuu haddii ku taba fadna min khalfihim gadaasho duriyatan dicaafan awlaad tabar daran Haddiiyo ku tabaan hay ku obsadeen, khaafuu calayhim ku obsada, min adiyaaci ku obsada. Falyattaquu llaha qowlan walyaquulu qowlan sadiidan. Ma eray? Walyakhsha ay walyakhfa an obsaday, cala yataama an obsaday, ogoon an obsaday, aladiina haani low tarakuu, low gaarabuu haddii dhowaadan, an yatrukuu inku taban, min khalfihim gadaalsho, min bacdi mowtihim, duriyatan dicaafan, awlaadan sigaaran. Haddiiyo ku tabaan sidii haada fadan oo kale waha ogoontan obsada. Khaafuu calayhim min adiyaaci, khaafuu obsada, calayhim cala aytaami min adiyaaci ku obsada. Falyattaqu llaha, dadka awliyaa umuurka Ilaahay ku obsadan, fii amri yataama, ogoonto umuurajo Ilaahay ku obsadan. Walyaquuluu hayn eran, lilmayiti lanka dhimadahayona, qowlan sadiidan, hadal toosan eran. Meelay lanka dhimadaw galadaad badan suubii kor, xoolagii dhan dhiibe ere kor, walbadan ere kor, lan walban lahayn walan dardaarama kor, gool sadiidan era. Aayadan Baqaraha ka marna. Alwas faman khaafa min muusin janafan aw ithman yaa ka marnayda isla suubiya. Ina aladiina haani ya'kuluuna aamayn amwaala yataama, xoolo ogoonto, dulman ka aamayn, bigayri xaqin, inamaa ya'kuluuna may aameen fii butuunihim naaran ka aamayn. Ogoonto xoolo johanew haani aawshay i oboojay i dadyo unku taban haano maha hay-adoogun oo maalan ogoonto kafaal qaadahayan ama muslim ha ku qaadeen ama gaalo ha ku qaadeen, magaaga ogoonto wal ha ka qaadeen, yoona ma inku binaaw yaana la mid layo. Marka hore laha ka seeba meel ka eray id alkafaalatu tashmil, kafaalada may xambaarsantaha alghadaa walkisaa walcilaaj waltacliim wakhadamaat alidaariya. Markuu dadka mas-uuliyiinta ku ma inku binaaw xalaalan ku ah alkhadamaat alidaariya wal alla walaay xoolon balka maale ilayo ogoonkun iyo maalan lanka kafiilka miska saan maaha langaha ku shaqeeyo waqti badan geli kafaalo meel dheer ku sheen meel gacantiisa deer fadna insheen hadidaale lanka lan muxsin oo lanka muxsinka markuu ma imbinaawaha wala shaqadiisba ka eedan i wala shaqada balla ka widow i wala xuquuqda shaqadiisa kulli oo ku binaaw, laakiin man binaaw walaam sida barto ogoonku iyo arabma isku ogdantee ter walaagan adle xaraashata waan marka hore magaajo hagaadi inamaa yakuuna fii buduunihim naaran leh galaas. Ilaahay Baqara markay run meenay wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Ilaahay baa xaalka, laakiin lanka ogoonto in dadaalaw ama arsaagdis ku aamoy ama ay ku aangnay lan kasta oona tashuunu ay taaman surun rasuulkii usalmara janaasada galahan ana wakaafil yataymi kaatayni fi ljanna ay la barbagaangnay. Markuun dadka oo shu'uunta ogoonto in surun ay la barbagaangnay, laakiin in la saxeeyo haddii galad la ka arag masaladan asal ahaan iyada xalistay in isku ilaaliyo guud ahaan. Ilaahay idaay meeray ina aladiina yaakuuna amwaala yataama dulman aan gardarro ka aameen oo gardarro ma jarna dhibmale inamaa yakuuna may aameen fii buduunihim ololadii naaran ka aameen wasayaslowna may gala doonaan saciiran naarta saciir leero. Wallahu subxana wa taala aclam wasala wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasalam.